Sida ay sheegayaan wararka, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho, waxaana xerada ka socotay diiwaangelinta ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka. Warar hordhac ayaa sheegaya in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac badan, iyadoona laba mooto oo bajaaj ah lagu qaaday dad dhaawaca oo si degdeg ah loogu qaaday xarumaha caafimaadka ee ku yaala Muqdisho. Waxaana qaraxa uu ahaa mid si gaar ah loo bartilmaameedsaday goob lagu diiwaangelinayay dhalinyaro ka mid noqonaysa ciidamada dowladda. Goobta ayaa la xiray, waxaana si weyn u sugaya ciidamada ammaanka, kuwaas oo baaraya halka uu qaraxa ka dhacay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan bixin wax faahfaahin oo ku saabsan qaraxa ismidaaminta ahaa ee lala eegtay dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii 2023-kii ayaa sidan oo kale loo qarxiyey xilli ay iska diiwaangelinayeen dhalinyaro badan, markaas ay ku biiriyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.